Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacd, waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulmacaarij ayaan soo gaarnay. Suuratulmacaarij ama suuradda Sa'ala loo yaqaano waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hijradiisa ka hor ayay soo degtay suuraddan. Suuratulmacaarijna waxay ka hadlaysaa waxyaalaha ay ka hadlaan suuradaha makiga ah ayay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanayo, muslimiinta maalinka aakharo. Sa'ala saa'ilun, sa'ala waxaa weydiistay, saa'ilun mid wax weydiisto, bicadaabin cadaab ayuu weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin oo haddana dhacayo, cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday. Laysa lahu uma sugnaanin cadaabkaas daaficun wax celinayo oo difaacayo uma sugnaanin. Min Allaahi, Allaweyne xaggiisa ayuu ka ahaaday cadaabkaas, allihii dil macaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa ama sareynta u saaxiibka ahaa. Tacruju waxaa koraayo almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu iyo malakul Jibriil ilayhi Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa, fii yowmin maalin dhexdiisa ay koraayaan, kaana u ahaaday miqdaaruhu qadarkiisa 50,000 sana, 50,000 oo sano qadarkiisa uu yahay. Fasbir dulqaado Nabi Maxamedow, sabran dulqaad, jamiilan oo haddana wanaagsan oo qurux badan. Innahum ayaga yarawna way arkayaan hu cadaabka baciidan, yacni mid fog inuu yahay ayay u arkayaan. Wanaraahu annagan waan aragnaa cadaabka qariiban inuu dhow yahay ayaan u aragnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Sa'ala waxaa weydiistay oo dalbaday, saa'ilun mid wax weydiisto, bicadaabin cadaab ayuu weydiistay, cadaab ayuu dalbaday in loo keeno, cadaabkaasoo waaqicin uu yahay mid dhacaayo oo haddana dhicitaankiisana shaka aan ku jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan markuu ku bilaabay in yacni dadka gaalada ah cadaabka Rabbi subxaanahu watacaala ay weydiisan jireen, ayaga waxay ahaayeen dadka gaalada ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan rumeynin, maalinka aakhara aan rumeynin. Markii rusushay u timaaday oo ay ku tiri war Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ka baqa, war Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa iska ilaali ay ku dhaheen, ba waxay ugu jawaabeen cadaabka aad sheegaysaan bar noo keena, cadaabka aad sheegaysaan aakhir inuu jiro oo in ummadda la cadaabi doono, cadaabka aada noogu hanjabaysaan bal hadda noo keen ayay dhihi jireen. Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Ambiyadu waxay ku leeyihiin bal cadaabka aad sheegaysaan hadda noo keena haddaad run sheegaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu leeyahay wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa Allahu wacda. Waxay kaa dalbanayaan, weliba ay kaa degdegsanayaan cadaabka inaad u keento oo dhaqsa inaad u keento ayay ku weydiisanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ballankiisa kama baxee, cadaabkaas wuu imaanayaa. Marna waxay dhihi jireen allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik fa amtir calayna xijaarata min assamaa. Ilaahay ow kheyrkan iyo qur-aankan iyo rasuulkan hadduu agtaada ka ahaaday, bal dusheena dhagaxaan haddaba kusoo rid oo haddaba na cadaabay dhihi jireen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sa'ala saa'ilun, waxaa weydiistay mid wax weydiista, bicadaabin cadaab ayuu weydiistay, cadaab ayuu codsanayaa, cadaab ayuu dalbanayaa, cadaabkaasoo waaqicin uu yahay mid dhacayo. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa wuu dhacayaa, wuuna imaan doonaa, wuuna jiraa, beenna ma ahan.
Cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, gaalada ayaa lagu cadaabaya, gaalada ayuu u sugnaaday, gaalada ayaana lagu gubaya cadaabkaas. Laysa lahu, cadaabkaas uma sugnaanin, daaficun mid celinaayo ama mid reebi karo uma sugnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo ummadood ayuu cadaabay, cadaabkiisina wuu usoo dejiyey, wuu u keenay, cid ka reebtay ama ka celisayna ma lahan. Sidoo kalena cadaabka aakharna wuu imaan doonaa, gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka shirkiga la yimaada ayaa lagu cadaabi doonaa oo ay geli doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cadaabayana cadaabkaas cid ka difaaci karto oo ka reebi karto ama ka badbaadin karto ma jirto. Min Allaahi, allaweyne xaggiisa ayuu ka ahaaday cadaabkaas, cadaabkaas allaweyne xaggiisa ayuu ka dhacaya, ayuu ka yimaaday. Allihii dil macaariji, jaranjarooyinka u saaxiibka ah ama sareynta u saaxiibka ah ama darajooyinka u saaxiibka ahaa. Tacaruju waxaa koraya marka oo fuulayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa maalinka aakhara ama qiyaamaha, almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruux iyo malaku Jibriilba, ilayhi ilallaahi allaweyne xaggiisa ayay fuulayaan, ayay korayaan, kor ayay aadayaan. Fii yowmin maalin dhexdiisa ay aadayaan, kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisana 50,000 sana, 50,000 oo sano uu yahay. Maalinka qiyaamo 50,000 oo sano ayaa Allah subxaanahu wa tacaala hortiis la istaagnaan doona oo xisaabtan ay socon doontaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey oo lagu yiri rasuulka Ilaahayow, maalinkaas waa maalin aada u weyn, waa maalin yacni dherer badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, waxaan ku dhaartay Allaha nafteyda gacantiisa ay ku sugnaatay, qofka mu'minka waa loo khafiifinaya, khafiif ayaa looga dhigayaa ilaa uu ka ahaado mid ka fudud oo ka khafiif badan yacni salaada waajibka qofka muslimka uu tukanayo adduunyadan. Yacni 50,000 oo sano qofka mu'minka ah waxay la noqonaysaa addoonka mu'minka ah sidii salaad waajib uu tukaday oo kale adduunyada markuu joogay, intaasay la ekaanaysaa, yacni waa loo khafiifanaya. Ama qofka gaalka hadde way ku dheeraanaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bankaas qiyaamana gaalada wuu ku cadaabaya. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis wuxuu amrayaa inuu dulqaato, inuu sabro, gaalada inuu u dulqaato dhibka ay ku haayaan iyo siday u aflagaadeynayaan, ay u caynayaan, inuu u dulqaato. Fasbir sabran jamiila, waxaa la leeyahay Nabi Maxmedow dulqaado oo sabir, weliba sabirkaas oo wanaagsan oo qurux badan sabir ayaa la leeyahay. Innahum yarawnahu, ayaga waxay u arkayaan cadaabka baciidan inuu yahay mid fog, wanaraahu, laakiin anaga waxaan u aragnaa qariiban inuu yahay. Adduunyadan waa un maalmo, qofka yacni intaasoo sana hadduu noolaada xitaa mar un wuu geeriyoonayaa, wax walboo imaan doonan waa mid dhow, wax la tiriyay waxba ma ahan. Marka cadaabka ay u arkayaan inuu fog yahay oo uusan dhoweyn, yacni aniga waxaan u aragnay inuu dhow yahay, maalmo unbaa ka dhiman oo qof walba maalmo yar ayuu noolaanaya ama sanado yar ayuu noolaanaya. Intaas kadibna day qofkii cadaab soo shaqaystayna cadaabkaas ayuu la kulmayaa, qofkii wanaag soo shaqaystayna wanaaggaas ayuu la kulmayaa. Yowma takunu asamaau, yowma maalin ayuu dhacayaa cadaabka, ama yowma maalin ka sheekay Nabi Maxmedow, takuunu ay ahaanayso oo ay noqonayso assamaau samada kalmuhli sida gufurka oo kale, saliidda gufurkeeda oo kale ayay noqonaysaa, ama maar la dhilaaliyo oo kale ayay noqonaysaa. Wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurahana kal cihni sida suufka oo kale ama sida dhogorta idaha oo la rinjiyey oo kale ay noqonaysaa. Walaa yas'alu mana weydiinayo xamiimun mid dhow xamiiman mid kaloo u dhow oo qaraabadiisa waxba ma weydiin karo, waxba ma weydiin karo maalinka aakharo. Maalinka aakharo markii la gaaro qofka qaraabadiisa waxba ma weydiin karo, xitaa hadduu arkana waxba ma weydiin karo oo wuu ka cararaya. Qof walbana waxaa waye xaalkiisa ayaa haysto. Yubasaruunahum waa la istusayaa dadka qaraabada ah. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa ama uu jecel yahay almujrimu qofka dembiilaha ah oo mujrimka ah, low yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmiidin maalinkaas cadaabkiisa bibaniihi wiilashiis inuu iskaga furto oo asaga la badbaadiyo, wiilashiis naarta lagu gur ayuu yani uu jeclaanaya. Wa saaxibatihi iyo xaaskiisa inuu isku furto, iyo wa akhiihi iyo walaalkiisa, iyo wa fasiilatihi iyo qaraabadiisa ama xigtadiisa, allatii taasoo tu'wiihi soo dhaweyn jirtay oo soo dumi jirtay oo ilaalin jirtay ama badbaadin jirtay.
Iyo waman cid inuu isku furto oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay, jamiican xaalay idil yihiin. Huma intaas kadib yunjiihi uu badbaadiyo, madax furashadaas naarta uu ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kalaa, ha ka jooge, innahaa naartaas ladaa, lada ayaa la yidhaahdaa, waa naar gubta, waxbay gubtaa, waxay qabato way gubtaa. Nazaacatan waa mid siibid badan, lishabaa xaragga madaxa ayay siibtaa, xaragga madaxa iyo jirka iyo faraha fiidooda dhanba way gubtaa. Tadcuu waxay u yeertaa man qofka adbara jeedsaday oo iimaanka ka jeedsaday oo watawallaa haddana ka sii jeedsaday Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa, kaasoo wa jamca haddana kulmiyey xoolaha, fa awcaa haddana weeleeyey oo xifdiyey oo ilaaliyay, meel dhigdhigay, kaas ayay gubtaa ay u yeertaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yowma takuunu asamaau kalmuhli, maalin ka sheekayna Maxmedow ay ahaan doonto samada kalmuhli sida gufurka oo kale, saliidda gufurkeeda, saliidda oo kale markii la hagaajiyo, yacni gufurka oo saliidda, yacni weelka hoostiisa ay ku hareyso gufurkaas oo kale ay noqonaysaa. Ama qofka markuu shaaha uu cababa, yacni bakeeriga hoos gufurka yaalo, caleentii waxyaalaha la mid ah, gufurkaas oo kale ay noqonaysaa. Ama maar la dhilaaliyey siday u jilcayso samadan, sidaan u weyn, sidaan u adeeg badan, ayada dhan jileec ay noqonaysaa oo sida gufurka oo kale ay noqonaysaa. Wa takuunu ljibaalu, buurahan waxay noqonayaan maalinkaas kalcihni sida suufka oo kale, suuf oo kale ay noqonayaan oo ayagana way jilcayaan. Ama idaha dhogortooda oo rinji la mariyey oo kadibna dabeesha la marsiyay la baahiye oo kale ay noqonayaan. Ilaahi subxaanahu watacaala aayad kale uu ku leeyahay ama suuratu Alqaarica: alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth wa takunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Marka buurahan waxay noqonayaan sida dhogorta idaha oo rinji la mariyay oo hawada la marsiiyey, ama sida suufka oo kale u jilcayaan. Intaas kadib dabeesha ayaaba qaadaysaba. Ilaahi subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: walaa yas'alu ma weydiinayo xamiimun mid qaraabo ah, xamiiman mid kale qaraabadiisa ah, mid kale qaraabadiisa waxba ma weydiin karo. Maalinka aakhire markii la gaaro, qof walba likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih, qof walba arrin ayaa u sugnaaday, arrinkaas uu deeqaayo, asigaa xaalkiisaba u yaaban inuu dad uu raadiyo, dad inuu wareysto, dad inuu la sheekaysto maba ka gaaraba. Xitaa hadduu arko qofka qaraabadiis kale wuuba ka ordaya. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, waa tii aan soo marnay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay maalinkaas, yacni qofki inuu ka ordayo, uu ka cararayo, yani caruurtiisa, xaaskiisa, walaalihiisa, wiilashiisa, aabiyaashiisa iyo hooyooyinkiisa, intaba uu ka ordaya. Wuxuu isleeyahay yaysan waxba kuu qabsan ayuu isleeyahay. Marka walaa yas'alu ma weydiinayo xamiimun mid dhow, xamiiman mid kale u dhow oo xaalkiisa ma weydiin karo, waxba isma weydiin karaan. Yubasaruunahum waa la istusayaa, waa is arkayaan dadka qaraabada ah, waa is arkayaan, waa la istusayaa, waa isfiirinayaan. Yawaddu lmujrimu, maalinkaas oo banka qiyaamo la taagan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa la taagan yahay, ama cadaab ama janno inuu yahay arrinka, labadaas wax kale saddexaad uusan jirin. Qofka mujrimka ah oo dembiile ah oo yacni gaalnimo iyo shirk iyo xumaan soo sameeyey, maalinkaas markuu arko inuu naarta uu galaayo oo yacni xumaantiisa banaanka la keenayo, markuu is arko inuu halaagsamay, wuxuu jeclaanayaa low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi, yacni cadaabka maalinkaas inuu isku furto, yacni wiilashiisa, wiilashan uu ku faani jiray oo uu dhalay oo adduunyadan yacni difaaci jiray oo adduunyadan caawin jiray oo indhaqawoobsigiis ay ahaayeen. Maalinkaas wuxuu jeclaanaya in ayaga naarta lagu guro, asaga la badbaadiyo. Wa saaxibatii iyo xaaskiisa, xaaskiisa uu jeclaan jiray oo qalbigiisa ay ku jirtay oo guri wax walba u diyaarin jirtay oo ka warqabi jirtay oo cunno u karin jirtay, dharka u dhaqi jirtayna, wuxuu jeclaanaya in naarta ayada la geliyo, asaga la badbaadiyo. Iyo wa akhiihi iyo walaalkiisa, iyo wa fasiilatihi iyo qaraabadiisa iyo xigtadiisa, allatii taasoo tu'wiihi soo dumi jirtay, soo dhaweyn jirtay. Qaraabadiisa dhan, yacni qaraabo u ahaa oo ilaalin jiray oo xifdin jiray oo soo dhaweyn jiray oo u gargaari jiray oo garabkiisa ahaa oo caawin jiray, qaraabadiisa wuxuu jeclaanaya maalinkaas in ayaga dhan naarta la geliyo, Asiga keligiisa la badbaadiyo, iyo waman cid in la geliyo ama inuu isku furto, fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay, jamiican xaalay idil yihiin. Yacni dadka dhanba in naar lagu guro, ambiyadii, rusushii, sidiiqiintii, saalixiintii, dadkii wanwanaagsanaa dhan wuxuu jeclaanaya in naar lagu guro, asiga keligiisa yani uu badbaado. Thuma intaas kadib yunjiihi ay badbaadiso asiga madax furashadaas, yacni dadkaas naarta lagu guro, asigana uu badbaado. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kalaa, ha ka jooge, waxba kama jiraan waxaas uu jeclaanayo. Qof walba camalkiisa ayaa maalinkaas lagu abaalmarinaya. Qofkii wanaag soo shaqaysta wanaag ayuu leeyahay, qofkii xumaan soo shaqaysta xumaantaas ayuu leeyahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra weeye. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanka wuxuu soo shaqaysta bis ayuu leeyahay. Kalaa, ha ka jooge, inahaa naarta ladaa, lada ayaa la yidhaahdaa. Naartaas waa naar lada la yidhaahdo oo wax gubayso, waxay qabat way gubaysaa, way baabi'inaysaa. Nazaacatan waa mid siibid badan, lishabaa haragga, haragga madaxa ama jirka maqaarkiisa ama faraha fiidooda ayay siibaysaa, yacni hilibkii iyo maqaarkii dhan ayay cunaysaa, ay gubaysaa. Tadcuu waxayna u yeereysaa maalinkaas man qof ayay u yeereysaa adbara, yacni xaqa ka jeedsaday oo iimaankii diiday oo diinka islaamka diiday oo rusushii diiday warkooda, qofkaasay u yeereysaa. Watawallaa haddana jeedsaday oo daacada Rabbi subxaanahu watacaala ka jeedsaday, oo wajamaca haddana kulmiyey oo aruuriyey xoolaha, facawa haddana weeleeyey. Qofka adduunyada intuu aruuriyey, yacni caqligiisa iyo awoodiisa iyo maankiisa iyo waqtigiisa wuxuu geliyey xoole inuu aruuriyo, xoole inuu jamciyo. Ilaahay subxaanahu watacaala muusan ka baqin, daacada Rabbi subxaanahu watacaala muusan kusoo dadaalin, yacni adduunyada dhan wuxuu ku baabi'iyey xoole aruurin. Wajamaca oo haddana kulmiyey, yacni xoolaha weeye, facawa kadib weeleeyey oo xifdiyey oo meel dhigdhigay, waxna ma sadaqaysto, xuquuqda Allah subxaanahu watacaala xoolihiis uu ku lahayn muusan bixinin.